Anigu waan la qabaa inuu waxoogaa xaggii qalinka suluga u ka jiro, oo de taa cid indhaha ka qarsan kartaa ma jirto. Mushkilad kale oo gobolka Awdal ka jirtaa ma jirto, laakiin had iyo jeer cidda mar walba matasho gobolka Awdal ee xilalka haysaay waa inay ummadda bulshadani wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin. Madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo dhoweeyo, isagana waxaan ka rajaynaynaa fadhi socodkiisa ugu horreeya inuu gobolkii ku yimaado, wixii yaalle xanaf yar jiray iyadana uu ka masaxo.
Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa barbilaba waxa uu isul taagay qaramaynta ciidamada madaniga ee bariga Somaliland iyo sidoo kale heshiiska nabadda ee lagu soo xidhay deegaanka Ceelafweyn. Waxaana uu arrintaasi uu ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Calawi Cabdi.
Inaan bogaadiyo, u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii shalay maana doraad soo gebagabeeyey safar ku joogay Ceelafweyn iyo gobolkii Sanaag, oo ujeedkiisuna ahaa hubka dhigistii ciidamadii madaniga ahaa iyo nabadayntii beelihii walaalaha ahaa ee xurgufta gelinkaba ay dhex taalla ee Ceelafweyn. Madaxweyne ku-xigeenka runtii shaqo aada u muhiima ayuu soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu halkaa muujiyey kartidiisii, sharaftiisii, wuxuu muujiyey matalaaddii ummaddiisa uu matalayey, wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, wuxuu muujiyey maxaa yadaanay aqoontii lagu tuhmayey dadka ka soo jeeda gobolka Awdalna wuu muujiyey. Runtii shay kasta markaad qabanayso, haddii aad daacad u qabato oo ay kaa go'naato, Ilaahay wax walba wuu kuu fududeeyaa. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay shaksi cibaado badan, Alla ka cabsi leh, waa shaksi ku sifoobay wanaagga runtii iyo daacadnimada. Hadduuna daacad waxa uu qabanayo qofka mas-uulkii ka ahayna, horta waxba uma hagaagaan. Taana waxa ku saaciday oo iyadna ku garab siiyey madaxweynihiisa. Hadduuna madaxweynuhu hoggaanka u sii daynin oo sidii kuwii hore ay isku duubnaan lahaayeen, waxba uma qabsoomeen. Labadoodaba waxaan ku bogaadinayaa oon ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan, kalsoonida iyo dadnimada iyo hoggaaminta wanaagsan ay ummadda reer Somaliland ay u horseedeen. Runtii ummadda gobolka Awdalna waxay aad iyo aad iyo aad ay ugu tahay in madaxweyne ku-xigeenka oo awal mar kasta aynu ku dhaliili jirnay madaxweynaha markaa joogaay inuu xusulka ku riixo, maanta au laba nin oo la wada doortay isku arkayaan, siman isku arkayo, oo madaxweynihii wixii una dastuurku kolkii hore geed buu ku xidhay, dastuurkaa geedka igu xidhaydii ay meesha ka baxday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taa waan ku bogaadinaya. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenku shaqaaqadii Ceelafweyn qaabka u soo afjareen. Baaq baan u dirayaa iyaga reer Ceelafweyn, oo anigu waxaan ahaa dadkii markay dhibaatada ugu badan ee Ceelafweyn ka jirtay joogay. Laba habeen baan u hoyday oon tegey, wakhtigaasoo ay ku sugnaayeen wasiiradii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Runtii dhibaatada halkaa taallay dadkii soo arkay baan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu iyagana dhibaatada ka qaboojiyo. Odayada dhaqanka iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo boqoradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwaneyd ee hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba ka qayb qaatayna, iyagana jazaaya jasaaka Allahu khayr baan leenahay oo Ilaahay ka jazaayi siiyo. Reer Ceelafweynna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa nabaddaa la soo xidhay ee madaxweyne ku-xigeenku hau 3da bilood u dib jiray in Ilaahay u adkeeyo oo halkaa iyaguna ay ku soo gebagabeeyaan oo ayna wax dambe meeshaa ka dhicin.
Sidaas islamada wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne ayaa waxa uu la hadlay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala deegaanada gobolka Awdal, isagoona uga digay inay kala qaybiyaan bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal. Waa siduu hadalka u dhige.
Runtii waxaynu ku jirnaa waa bishii May, 18 May baynu ku jirnaa. Gobolka Awdal horta waa nabad, wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro. Isbeddelkii baynu qaadanay, isbeddel doon baanu ahayn. Isbeddelkii aynu qaadanay gobolka Awdalna inu ka muuqdaa ayaan rajaynaya. Waxaan filayey in mushkilad kale oo gobolka Awdal ka jirtaa ma jirto, laakiin had iyo jeer cidda mar walba matasho gobolka Awdal ee xilalka haysaay waa inay ummadda bulshadani wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin. Iyaguna fadhigaa fadhi ha uga noqdaan oo qolada mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee golaha wasiirada iyo xukuumadda hadda ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan isku soo jiidjiidaan oo ayna kala jiidjiidin. Intaana madaxdii iyo mas-uuliyiintii gobolka Awdal baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo dhoweeyo, isagana waxaan ka rajaynaynaa fadhi socodkiisa ugu horreeya inuu gobolkii ku yimaado, wixii yaalle xanaf yar jiray iyadana uu ka masaxo oo uu isku soo jiijiido dhammaan waxa yaree jiraa uu insha Allahu tacaala, maadaama wixii weynaaba uu soo qabtay, inuu intaana dhammayn doono ayaan aad iyo aad uga rajaynayaa.
Intaas oo keliya ta kumuusan koobnaan shirkan jaraa'ida uu qabtay wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne, sidoo kale waxa uu isdul taagay.
Bini aadankana Ilahay unbaa wax u dhameeye, wax dhammaanaya ma jiro. Anigu waan la qabaa inuu waxoogaa xaggii qalinka suluga u ka jiro oo de taa cid indhaha ka qarsan kartaa ma jirto, lakiin waxaan rajaynayaa weli dhismaha dowladda waxbaa dhimane in intaa lasoo buuxin doono hadduu Ilaha yidhahdo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.